Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays. Muddo dheer ayuu xildhibaan ka yahay Soomaaliya, sidoo kale waa ganacsade, dhanka ganacsigana xirfad wanaagsan u leh. Siyaasadda iminka ayuu mar kale u tartamayaa kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Mudane murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, waa ku faraxsanahay inaan wada joogno barnaamijka Awoodda Shanaad. Soo dhowow.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa mahadsan tahay Aweys, adiga iyo daaqamkaaga oo Dalsan TV. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay maanta inaad wada fadhiisano, waxaan isdhaafsan karna isdhaafsano.
Waayahay, intaasi kadib barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa. Wuxuu ka kooban yahay barnaamijkeenna dhowr feel. Waan ugu talagalnay inaan mid walbo ka mida su'aalo muhiim ah aynu kugu weydiino. Waxaan ku hormaraynaa qayb ka kooban su'aalo koobanoo waa jirtaa iyo ma jirto weydiimaheeda ay ku kooban yihiin, iyagoo faahfaahsanna aan ugu tegi doono qaybaha dhexe ee barnaamijkeennan. Waxay ku bilaabanaysaa su-aasha koowaad: hanka siyaasadeed ee Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble waxa uu ku salaysan yahay inuu ku ilaashado ganacsi uu leeyahay oo wax ka ballaaran, ma jiraan? Sidaa ma u jirtaa?
Maya, waxba kama jiraan warkaas. Hanka siyaasadeed ee maaragtay siyaasadda usoo galay ma ahan inaan xoolo ku ilaaliyo, waxay tahay inaan Soomaali wax uun.
Waayahay, Cosoble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku tiirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, ma jirtaa?
Waxba kama jiraan.
Murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble waxa uu xubin firfircoon ka yahay dhaqdhaqaaqa Alictisaam Alislaami, ma jirtaa?
Waxba kama jiraan.
Cosoble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku qanacsan hadda siday wax u socdaan oo ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in doorasho uu ku gaarsiiyo dalka, ma jirtaa?
Waana ku qanacsannahay, welina ma aragtay sidaan rabna wax walba uma socdaan.
Cabdiqaadir Cosoble wuxuu ku qanacsan yahay Rooble siduu wax ku wado, ma jirtaa mise ma jirto?
Ilaa xad waa ku qanacsannahay.
Cabdiqaadir Cosoble wuxuu ka mid yahay ganacsato dhaqaale ku bixisay abaabulkii hubaysnaa ee ka dhacay Muqdisho, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Aad u mahadsan tahay mudane. Qaybta labaad ee barnaamijkeennan ayaan guda gelaynaa. Ku faraxsannahay inaad naga aqbashay su-aalahaasi ku kooban. Daawadayaal, iyagoo faahfaahsanna waxaan ugu tegi doonaa haddii Abu yidhaahdo barnaamijkeennan oo aan isu durtaagi doono. Xildhibaane, dalka doorasho ayuu aadayaa, muddo weliba 60 casho ah ayaa la yidhi wax walba ha lagu go'aamiyo, kala bar haddaysan ka badnaynna ama aysan ku dhoweyn waa baxday. Ka waran aragtidaada ku aadan marxalad siyaasadeedka dalka uu marayo?
Awas, waa mahadsan tahay. Runtii waa sidaa sheegayso, waa marxalad aada u dhib badan oo culeys badan ayuu waddanka soo maray bilihii lasoo dhaafay iyo ilaa iyo sanadii barkii lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxaad moodaa in marxaladdii ilaa xad dadka Soomaaliya ay u sii jeesteen ama ay rajo badan ka qabaan in doorasho la qabto, waqtigeeda lagu qabto, iyadoo weli mudyo badan ay jiraan sida waqtiga loo sheegay in lagu qaban karo in lagu qabto. Laakiin marxalad aada u dhib badan waaye. Waxaan se rajeynaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo caqligooda iyo kartidooda inay ugu gudbi doonaan biidn Illahi tacaala, oo la dooran doono madaxweynihii 10aad Soomaaliya muddo 3 bil gudahooda biidn Illahi tacaala.
Cabsi intee la eg ayaa laga qabaa ama aad ka qabtaa waqtiga lagu ballamay in dib haddana looga dhigo?
Go'aanada la gaaray caddaantooda 100% oo ku qanacsan inay caddaayeen. Muddada la qabtay oo 60 maalmood la yidhaha lagu qabtana, waxaad moodaa maanta oo aan joogno maalin maaragtay Axad ah inay kasoo wareegtay in ka badan 3 asbuuc oo la yidhi 60 beri gudahooda ha lagu qabto doorashadii. Taas marka aad fiiriso, shaki weyn aan ka qabnaa muddadii la sheegay in lagu qaban karo doorashada lagu qabanayo amaba la rabo in lagu qabto. Waa lagu qaban kara, waa lagu qaban karaa, laakiin markaa fiiriso maalintii la saxiixay ilaa iyo maanta fatrada u dhexayso.
Waxaad moodaa in lagu mashquulay guddiyada iyo arrimahooda muddo aysan mudneyn in lagu mashquulo, oo loo baahnaa by this time in aqalka sare iyo howlihiisa la galo. Taa keliyahan ka aan maaragta ka muujinaa taxafudka ma ahane, qaraaraadkuna waa caddaayeen, go'aanadana waa caddaayeen, waan soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah subxaana wa tacaala in laga gudbo oo doorasho saas lagu galo. Laakiin markaa fiiriso 60 maalmood ha lagu qabtay go'aankii ahaa iyo maanta ay ka soo wareegtay muddo 20 maalmood ku dhow ama kor u dhaafayso, waxaad moodaa in 60kii maalmood hal bil ku dhowaad laga cunay, loogana dhameeyey maarata guddiyo iyo doodooda lagu dhameeyey. Marka ma ila aha in bisha dhiman lagu dhameyn karo doorasho in la qabto oo madax golo shacbi lagu doorto oo aqal sare lagu doorto, aad bay u adkaan doontaa.
Waayahay, waa maxay aragtidaada ku aadan guddiga hadda la magacaabay amaba guddiyada doorashooyinka ee ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda si guud listiga u soo saareen?
Guddiyadani in muddo ah ayaa doodahoodu ay socdeen. Waxaan qabaa aniga aragtida aan qabo waxay tahay in laga gudbo maanta wixii ka dambeeya isqabqabsigooda. Madowga musharaxiinta ilaa iyo 63 qofood ay soo jeediyeen, lixdan iyo dhowr qof ay soo jeediyeen oo ay dhaheen waxbaan ku tuhmaynaa ama waxbaa qaarkood cadaalad ma noqon karaan. Ra'iisul wasaarihii iyo guddiyadii loo saaray iyo maamuladii waa ay soo bedeleen. Wax perfect ah ma jiraan. Weli dad badan ayaa dadka qaarkood ama murashaxiinta qaarkood ay taxafud ka qabaan ama ay tilmaamayaan in si process aan loo soo suubinin. Laakiin maanta waxaan qabaa qof walba guddigaas ku jiro oo ama dhalinyarada ah, haween, gabdha iyo wiilalba ah, inay tahay waqti taariikhi ah, arrin culeys badan ay qaadeen, ammaano culeys badan ay qaadeen. Maanta wixii ka dambeeya waxay ku habboon tahay inaan ka gudubno dooda dhalinyaradaasi. Waxay doonaan ha noqdaan, laakiin mas'uuliyadda loo dhiibay inay siday uga soo bixi lahaayeen, ugu kaalmeyn laheen, anagaan ugala shaqeyna inaan ka shaqeyna.
Marka si guud waa soo dhaweynaysaa magacaabista guddiyadan?
Magacaabista guddiyadu waxay la tahay in hore looga socday ku habboon tahay oo aan intaan kadib laysku sii qabqabsan.
Midowga Murashaxiinta waxaa la leeyahay waxay ku dhageen 63 xubnood oo dhalinyaro u badan, waxbaratay, aqoon-yahano ah, hanka lahaa siyaasadda Soomaaliya, oo ay dib uga soo reebeen. Arrintaasi maxay u muuqanaysaa? Maxay ka dhigan tahay?
Aweeso, haddaa fiiriso doorashada bilihii dhammaan laissoo hayay oo dhan oo aada laiskugu dheganaa, haddii aa fiiriso waxyaabihii laga hadlaya waxay ahaayeen doorashadu inay noqoto doorasho nadiif ah oo fair ah oo xalaal ah oo qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo in doorashadaasi si cadaalad ay ku dhacday, xaqi uu lahaana uu helay, waajibka uu lahaana uu gutay. Guddiyadaana markii la magacaabay waa tii midowga musharaxiinta, maamulada, siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda dhammaantood inay cabashooyin badan ka soo muujiyeen. Cabashooyinkaas waxay ku saleysnaayeen in dadka guddiyadan laga soo buuxiyo qaarkood aysan qualified u ahayn inay cadaalad noqdaan ama ay judge noqdaan. Maxaa dhacay? Dad shaqaale ah sharcigaa u diidaya inay ka mid noqdaan guddiyada noocaas oo kale ah, ama dad ciidan ah inay ka mid noqdaan. Wixii cabasho ah waa laga soo jeediyey. Tirada qofba si dadba u arkaya inay waxaas yihiin uu soo jeediyey, rasauraha loo soo gudbiyey. Dadkaasi wixii laga gudbiyey waa laga gudbiyey, wixii la bedelay waa la bedelay. Waxaan qabaa aniga in fursad la siiyo dhalinyarada maanta la soo la magacaabay ama la soo reebay ama la soo bedelay, intay noqotaba fursada la siiyo. Mas'uuliyaday qaadeen, waqti xun waayo oo dhib badan. Ayaga naftooda waxaan rabaa inaan idhaahdo mas'uuliyadda Ilahay hortiisa ku qaadeen, shacabka Soomaaliyeed qaateen. Qofbaa idin soo qoray, qofbaa idin taageeray, qofbaa idinka soo horjeestay. Waxyaabahaasoo dhan inaysan wax ka bedelin shaqada aa qaban laheedeen. Ammaano waayo aa qaadeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ammaanada u guta siday ahayd. Haddaad dad xukumaysaanne ku xakuma ama u dhexdhexaadiya si cadaalad ah. Waxaan rajeynaa dhalinyaradaas inay ka soo bixi doonaan. Qof kastoo isugu roonaadane si isugu roonaada aysan noqon doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastoo ka tashaa'umay oo dhibsadane inuusan u dhibsada noqon doonin. Maxaana dadkan waa dad dhalinyaro ah, wadankay ku nool yihiin waa Soomaali, maslaxadda wadankay yaqaanaan, si annaga u raadinayna u raadinayaan. Qofka maanta raba inay ayaga wax gaar u suubiyaan berri uu guuldareysan karaa. Waxay ku qasbanaan doonaan inay la macaamilaan, inay la dhaqmaan qof kaloo shalay ayaga u arkaya cadaalad darre ka tirsanaya. Marka waxaan rajeynayaa inay ayaga nafsadoodu ay ka soo bixi doonaan sida ugu fiican uga soo bixi doonaan haddii Ilaahay.
Laakiin dhanka kale murashaxiin midowga aad ka mid tihiin ka mid ah, xubno ka ah, ayaa inta aad sheegtay cagsigooda aaminsan oo sheegtay taxafudka weli ay tuhunsan yihiin in shakhsiyaad ama madaxweyne Farmaajo saaxiib la-ah ama niiso ku jira sida cabashadiina ka mid ahayd ama shaqaalo dowladeed ah oo ku dhegano weli. Marka qabsashadan dambe 30 maalmood ku dhowaadna loo socdo doorashada inay dib usii dhaceyso, mas-uuliyaddeeda soo idinku soo laaban maysa Soomaaliya waxay ka hallaabo?
Soomaaliya wixii ka hallaabo mas-uuliyaddeeda waxay kusoo noqonaysaa si wada leh dadka mas-uuliyiinta ah ee marka horeba si aan cadaalad ahayn ama aan hufnaan ku jirin usoo magacaabay guddiyada noocaas oo kale. Marka koowaad. Marka labaad, musharaxiintu waa kala macluumaad badin karaan. Qof aniga aanan aqoonin ama ani aan aqoon u lahayn ayuu qof kale ogaan karaa. Dadku dareenkooda waa u kala duwanaan karaa. Qof walba ra'yigiisuu leeyahay, waana lagu ixtiraama, waana lagu soo dhaweyna. Laakiin ka guud ahaan waxaan qabnaa, ama ragga saaxiibada iyo taxafud weli qaba hadday jiraan xataa aan qabaa, in taxafudka intaan wixii ka dambeeya aan ka gudubno, aan u gudubno in dadka maaragtay fursad aan siino dhalinyartaani, waddankana doorasho uu aado. Intaan ka badan aan waddanka lagu sii haynin meel dhexe oo dood isjiidjiida aan lagu sii haynin.
Intaas si midow ah wada jir ama uga shirteen oo ma dhahdeen, "War Soomaaliya annagay nagu xiran tahay, aan jaanis siino"?
Waa socotaa shirarkeedii, horena uga shirnay, waan isku raacnay inteena badan, ama haddana weli way socotaa. Waana wax dhexdeena aan ka wada hadlo hayno. Waxaan rajeynaa inuu ka soo bixi doono midowga si guud in maaragtay doorasho hore loo aado oo maaragtay la tartamo.
Meeqa kulan ayaa dhacday hadda? Kulamada waa socda aadna tiri iminka.
Maya, dee sidaad la socoto, sidii COVID-19 buu u yimid, kulamada intooda badan waxay ku dhacaan can dariiq bucdi ay ku dhacaan, Zoom ay ku dhacaan, mar walbay dhacaan oo telecommunication noocyo kala duwan ku dhacaan. Saacadda aan kula fadhiyo kulan aan ka cudur daartay oo ahayd inuu maaragtay oo Zoomka uu dhacay. Marka kulamada waa ay socdaan.
Mar haddii midowgiinna iyo awooddiinna siyaasadeed aad isugu geyseen in madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisa iyo xukunkiisa aad ka hortagtaan oo aad extensionkii ama muddo kordhintii waxaan ogeynoo dagaal aad ka gasheen, albaabkaas soo dhammaaday, faylkii lagu wareejiyey doora ra-iisul wasaare Rooble, waayo weli isla sii joogtaan maadaama waxa aad damcaysaan hal kursi ay tahay?
Waa mahadsantahay. Su-aal fiican waaye oo runtii aada u wanaagsan oo dadku isweydiiyaan. Midowga Musharaxiinta markii la asaasaya waxaa loo asaasay hal hadaf oo ah waddankan inuu gaaro marxalad doorasho oo fair ah oo cadaalad ah oo dadka Soomaaliyeed ruux walba uu dareemi karo si fair ah ilaa xad in qof walba uu helo. Waad og tahay Midowga Musharaxiinta markay sameysmeen, madaxweynaheena waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabooyin kala duwan oo mar walba qaadaya oo maaragtay dib ugu dhigaya doorasho inay dhacdo. Qaarkood marka dambe ay gaartay heer doorashada in dib loo dhigo, baarlamaan golo shacbi la geeyo oo ilaa 2 sano dib loo dhigo. Alxamdulilah, waa laga soo gudbay marxalada noocaas ahayd, laakiin weli doorashada ma dhicin. Weline dadkii aan ka celinayna Soomaaliya inay god ku ridaan oo ay dab ku shubaan oo ay doorasho la-aan dhigaan weli meeshii ay weli fadhiyaan. Waxay u baahan tahay in ayagana loo caqliyeeyo, loo maslaxo celiyo, waddankana la gaarsiiyo doorasho dhab ah.
Marka midowga wuxuu u jiraa weli inaad cabsi ka qabtaan ama aad sida aad sheegtay dadka doorashadii iyo caqabad ku noqdeen inta ay fadhiyaan weli aad sii wadaysaan midnimadii, saas ma u jiraa?
Sideedaba ilaa ay doorasho ka dhacdo midowga uu sii jiraa. Dadka Soomaaliyeed hadday midow yihiin iyo haddii ay midowga banaankiisa yihiin, siyaasiyiinta kaleba waxay u baahan yihiin daa'iman in wadatashi joogtaa la suubiyo, lagana suubiyo sida marxaladdan dhibka badan Soomaaliya loo dhaafsiyo.
Waxaan isweydiin karaa mudane, hal xisbi ma ahidiin, waxaad tihiin axzaab. Inkastoo xisbiyada ay shaqayn waayeen, haddana murashaxiin mustaqiliin ah oo madax bannaan oo mid walba oo ka mid ah uu khudbadiisa jeedin doono, ajandihiisa siyaasadeed ee gaarka uu leeyahay. Haddana waxaa idna leedahay aniga iyo daawadayaasha waa sii jiri doonaa intii doorasho ay ka dhacaysa. Maxaa idin mideeya?
Maslaxadda qarankaana midaysa. Maslaxadda qarankana waxay ku jirtaa in waddankaana doorasho dhacdo, sistamkiisa dimuqraadiga ah la ilaaliyo.
Isku aragti ma ka tihiin maslaxadda qaranka?
Maslaxadda qaranka markii ay joogto doorasho in waddankan uu galo oo uusan gadaal u noqon, oo uusan dagaalo u noqon, dictatornimo u noqon, uusan u noqon baa kalitatrinimo, isku midaan ka nahay 100%.
Waa maxay maslaxad qaran?
Maslaxadda qaranku waxay tahay in Soomaaliya ay system yeelato oo qof walboo Soomaaliya uu ku dareemi karo systemkaas inuu cadaalad u yahay. Waxaa jiray in muddo 20 sano ah qor isku dhiib oo xukunka si nabad lagu kala wareegsanayo. Haddii sida nabadda lagu kala wareegsanayo ay ka baxda meesha, waxaa imaanayso si foolxun oo sidaasoo arki jirna ah oo civil war iyo dagaalo sokeeya ah. Maslaxadda qaranka marka waxay tahay in taas laga badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed oo loo badbaadiyo inuu yeesho system fadhiyo every 4 years, qof walboo Soomaaliya uu aaminsan yahay, ama 5 years wax laga dhigaba, uu aaminsan yahay inuu doorasho uu ku galo. Haddii maanta uu laga guuleysto ama uu waayan, inta uu iska soo shaqaysto ama uu howlihiisa raacdo, uu aaminsan yahay inuu markale doorasho soo aadi karo. Waayihii hore waxaa dhici jirta qofka markuu fursadda noocaas waayo inuu inta baxo oo dowladaha dariska tago oo jabhada soo suubiyo.
Maslaxadda qaranka marka waxay ku jirtaa in arrimaha noocaasa laga ilaaliyo, cudurka noocaasa oo ay daawadeedu ay tahay in waddankaani si nabada xukunka every 4 years loogu tartamo, qofkii maarag shacabka Soomaaliyeed u doortaanne uu hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed.
Feelka Doorashada wixii aan ka dhihi karna daqiiqadahan waxaan rajaynayaa intaasay nooga filan yihiin. Ma laabi karaa feelkaas?
Saa jeceshahay.
Aad mahadsan tahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Waxaa marti nooga ah Cabduqaadir Cosoble, hogaamiyaha xisbiga Ilays, murashax madaxweyne, sidoo kalena ganacsada ah. Barnaamijka ayaan waxaan ku eegaynaa marxaladda siyaasadda dalka uu marayo iyo naftirkiisa, khalfiyaadkiisa ama waayihiisa siyaasadda. Mudane, waxaa tahay murashax madaxweyne. Imise jeer ayaa u tartantay xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Waxaan u tartamay 2012-kii iyo 2017-kii, laba mar aan u soo tartamay.
Markan waa markii saddexaad.
Markaani waa markii saddexaad aan ugu tartamayo xilka madaxweynimada ummadda Soomaaliyeed.
Ka waran rajadaada sanadka?
Rajadeeda aad u sareysaa. Waxaan aaminsanahay in 2012-kii iyo 2017-kiiba wax badan aan ka soo faa'iidaystay ama aan ka bartay. Haddii aad gadaal u milicsatana aad dareemi karto martabadaha aan soo gaaray inay ahaayeen martabado aada u sarreeyo, mutaqadimo, oo marna aan markii afraad galay, marna aan markii shanaad aan galay. Waxaan rajeynaa markaan in markii qofka koowaad aan noqdo amaba shacabka Soomaaliyeed madaxweynahoodii tobanaad oo ay doortaan inuu noqdo madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dadka wax dhiirigeliyaa waxay yidhaahdaan ha isdhiibin, hore u soco, guuldarradaada cashiro ka baro, guusha way kuu dhowdahay. Waa qaacidadaas waa kula qaadanaya. Haddana laba jeer isku xigta inaad guuldarraysato.
Laba jeer isku xigto, sideedaba doorashadu haddaa fiiriso waa tartan marathon waaye. Siisana maratoonka markii la galo qofaa ku guuleysto ee dadka oo dhan ma guuleystaan. Marka marathon gelaysa oo ku talagelaysa in aad guuleysato iyo in lagaa guuleystaba. Haddaa fiiriso taariikhda dad waddamada qaarkood sida Mareykanka oo kale, waxaa jira madaxweyne more than seven times, 7 jeer ka badan ku soo guuldareysay manaasib kala duwan oo sare oo wadankiisa ah. Laakiin markii wadankii uu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay wadanka oo maraya marxalad aad u dhib badan, civil war oo ka jiro, adoonsi uu ka jiro, oo wadankii uu kala go'ayo. Wuxuu ahaa Abraham Lincoln oo ahaa. Markii uu ku guuleystay waxa uu noqday madaxweynihii wadankaasi civil warka ka badbaadiyey oo wadanka isku keenay, adoonsigii baabi'iyey, siyaasadooda dhaqaalaha kor u qaaday. Aniga waxaan rajeynaa maanta marxaladda Soomaaliya ay maraysa inay marxalad taas haddaysan dhameen marxalad dhib badan inay tahay. Waxaan rabaa marka inaan noqdo madaxweynihii tobanaad oo asagoo xoogaa laho intaasoo jeer soo tartamay, waxay waddanka ka khaldan iyo waxaan ka khaldamin arki kara, inaan noqdo madaxweynihii Soomaaliya dib u soo nooleeyo, Soomaaliya isku keeno, federalismkiisa ilaaliyo, dadkan dhaqankooda iyo diintooda waxay leeyihiin u ilaalsho, oo shareecadii iyo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku haga, isla markaasi federalismkii iyo dastuurkii iyo wax ay ku heshiiyeen ku ilaaliyo, cadaaladna ka shaqeeyo.
Waa wax fiican. Weliba tusaale waxaa soo qaadatay Lincoln iyo madaxdii Maraykanka oo dalkii aad ku nooleed waxaad ku baratay. Thaqaafad ahaan iyo ilbaxnimo ahaan markii la yidhaahdana siyaasiyiintu in badan ay ka soo qaataan. Haddana tusaalooyin kale oo kuwaasa ayaa la heli karaa. Maraykanka waad soo hadal qaaday labada xisbi. Waxaa jira doorashadan madaxweynaha, waxaa ka horreeya doorashooyin kale oo local ah oo gudaha laga soo tartamo. Adigu saas ma aadan samaynin, waxaad ka bilowday madaxweyne, xilka ugu sarreeya loo tartamo. Marka ma adaa dareemay in xilkan aad qaban karto, ood ka bixi karto, ood xirfadahaaga eegtay, mise waxaa jiray dad kugu dhiirigeliyey in xilka madaxtinimada soo sharaxdo?
Waa runta, wadanka Mareykanka system uu leeyahay oo wax ku soo doortaan. Waa system u degsana, sanooyin badan u degsanayo, muddo u degsanayo. Systemka noocaas wadanka Soomaaliya kama jiro. Wadanka Soomaaliya waxaad ogtahay system kaloo xal laga raadiyo 4.5 ah ayaa ka jira. Aniga iskama soo dhicin. Hadaad fiiriso taariikhdeyda, gadaal u fiiriso siyaasadda Soomaaliya, waxaan soo galay 2010-kii aan si rasmi u soo galay.
laba kun iyo tobankii.
Iyo tobankii oon xildhibaan noqday, oo maanta waa 11 sano markaa fiiriso. Laakiin 2010-kii markaa xildhibaan noqonaya, xataa ka hor iyo maalintii 2004-tii, 2005-tii lagu dooranaya madaxweyne Cabdullahi Yusuf Mbagathi isbartibada lagu dooranaya joogay, waxaa ahaa nin kaambiin ka shaqeynayo oo murashax markaas taagan dhisayaan ahaa. Marka iska soo galay madaxweyne hor ugama boodin. Horta taa waxaan rabaa inaan kaa saxo. Marka labaad, Aniga madaxweyne waxaan u raadinaya ma ahan wax ani maslaxad inaan ka gaaro ah ama inaan qof ugu roonaanayo. Waxay tahay waddankaani waxaa iga haysa lexjecli fara badan. Dabcan waa hijrooday, waa soo laabtay, muddaan ka shaqeynayay, businessaan ku jiray, ganacsiyaan ku jiray, waxyaalo fara badan oo waxaan arkay waddankan u baahan ka khaldan siyaasaddiisa oo dhan, hadday guda tahay, hadday bannaanka tahay. Waxaa is iri oon aaminay oo ma aan weli aaminsanahay inaan wax ku ziyaadi karo, wax badan oo khaldan aan sixi karo. Hadday siyaasad arrimo dibad tahay, hadday siyaasad gudaha ay tahay, oo aan aad uga dhex noolaay oo ka shaqeeyo 10 sano malaha aan joogay intii aan xildhibaan ka noqonin. Marka waxay aniga iguma dhalan just inaan kor uga booday, waxay tahay wax dareen nafteeda ku jiro oo 2012 ku jiray, 2017 ku jiro, welina ku jiro, igu jiro, oo aan aaminsanahay in weli wax maqan yihiin oo isleeyahay ama adig buuxi karto.
Doorashada waxaa loo isticmaalayay fan lacageed, campaign fara badanaa jiray, dalka ku meel gaar uu ka soo baxay, dowlad rasmi uu helay markii ugu horreysay dhowr iyo 40 sano kadib. Maxaa cashiro ah oo aad ka baratay? Maxaad ka gudbi weysay labadii doorasho, kow iyo laba iyo saddex, haddaa ina tidhahda caqabadihii ku qabsaday?
Markaa fiiriso doorashooyinka aan soo galay, caqabada hadda ani aan dhihi kara caqabadaasi ahayn habeeraate ma jirin. Maxaa dhacay? Mar walba oo marathon la galo, dada uun ku guuleysan karo, dad baa u gaari karo. Wax badan aan ka faa'iidaystay oo aniga waqtiyadaasi aan isleeyahay ma aadan suubinin oo ama campaignkayga ha noqoto ama macaamilkayga.
Tusaale, meesha waa meeshaan u socda meeshaas.
Number two.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
So dadka aan la macaamilayo 2012-kii ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aqoon ka badan ee maanta i yaqaanaan aan aaminsanahay. Maalintaas inta iga yaqaaneen in ka badan ee maanta iga yaqaanaan, khaasatan dadka siyaasadda ku dhex jira oo dhan. Waxaan kasbaday xulafo badan, waxaan kasbaday saaxiibo badan, waxaan kasbaday dad badan la macaamilo, xildhibaanaha ama siyaasiyiina. Waxaan aaminsanahay wax badan inaan ka faa'iidaystay tajaaribta aan soo maray oo dhan, oo aan wax badan aan ku diri doono markaan haddii Ilaahay.
Meel aada muhiim u ah ayaad moodaa inaad ka yara boodday, dad aad la tacaamushay iyo si ay ahayd in ula tacaamusho, waxyaabaha aad ka barato. La tacaamulkaagii 2017-kii ama doorashadii ku horreysay see buu ahaa? See baad ula tacaamushay?
Mar walba aniga tacaamulkayga wuxuu ahaa tacaamul asaaskiisa uu yahay run iyo daacadnimo. Waxaa laga yaabaa marar fara badan dadka Soomaaliyeed ama dadkii markaasi xildhibaanada ahaa in dad waxyaabo badan oo ballanqaadyo been ay u sheegeen, dacaayado beena loo sheegay, inay ku khaldamayeen, laakiin oo aniga aan ka dhowrsanayay warar fara badan, beeno iyo dacaayado iyo barbagaandooyin noocaas oo kale ah. Mana rabo maanta inaan idhaahdo wixii aan shalay ka dhowrsanayaan bedeli doona. Waxaa aaminsanaha maanta dadka Soomaaliyeed inay soo gaareen beemihii loo soo sheegay oo dhan 4 sano ka hor ama 8 sano ka hor, inay arkeen oo ay yaqiiniyeen waxa ay kala kulmeen barobagandadii beenta ahaa, oo maanta ay wax ku dhisi doonaan dad fara badan oo dadka maanta jooga amaba dadka waqtigaas la soo maray ay wax ku dhisi doonaan waxyaabo runta ah, daacadnimada ah, xaqiiqada ah, aysan wax ku dhisi doonin, ma aragtay, nationalism been ah, ballanqaadyo been ah oo kadib albaabada la xiranayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayn been. Beenna sideedaba raad ma leh. Qof walbo Soomaaliya oo la soo macaamil ama soo arkay, waxaan rajeynaya inay ka qanceen dad fara badan. Waana ii imaadeen xildhibaano fara badan iyo dad fara badan Oo ku kadsooma beenaha noocaas oo kale ah oo yiri maaragtay arrintaasi ayaa nagu dhacda, laakiin ma dhici doonto mar dambe haddii Ilaah yiraahdo.
Mudane murashax madaxweyne, ma kula tahay in sifooyinkaasi wanaagsan aawadeed ama sababtooda aad ku weysay kursiga madaxtinimada Soomaaliya labadii waqti?
Waxyaabo fara badan ay dhici karta waxaan ku waaya, laakiin waa aaminsanahay in fara badan oo ka mid ah ballanqaadyo beenaa dad iga rabay oo iga waayey inaan ku waayo, waa aaminsanahay codkooda.
Qadar meeqa codaad ku weysaa is leedahay inaad daacad
Ma qiyaasi karo hadda, ma tiri karo, laakiin waa ogahay inay jiraan waxyaaba noocaas oo kale ah, waa aaminsanahay. Maalan madaxweyne aad tahay, ruux baa aad u tartamaysa, ruux baa kule ra'iisul wasaaraan rabaa. Adiguna waxaa leenahay hadda ra'iisul wasaare ma ballan qaadi karo, mana ka hadli karne, marxaladda aan gudubno. Waxaa laga yaabaa inuu u tago ruux kale oo yidhaahdo berita ra'iisul wasaare adiga kaa dhigaa. Qofkaasi intuu codow haysto inuu yidhaahdo ninkaan wax kama helaynay, ninkaana wax noo ballan qaaday, oo ra'iisul wasaarihii sidaas ku doonto. Markii madaxweynihii ninka uu noqdayna wasaarihiina uusan arkin, wax kalena uusan arkin.
Markaa xasuusato in rag saaxiibada ah oo dee sifooyinkaas isticmaalay meelo sare dalka ay ka noqdeen ama madax noqdeen, ma istiri alla ilahay niyo waa habbooneed inaad wax yar ku darto oo farsamadaas isticmaasho?
Maya, marna isma dhexin, absolutely. Waxaan aaminsanahay sideedaba xukunkaani iyo darajadaani Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Runtana waa waxa Ilaahay kaa fogeynayo, dadkana beri kaa fogeynayo. Run sideedana raad ma leh, Soomaalida ku mahmahdo. Ma aaminsan waxay ku gaareen. Waxaa laga yaabaa qofkii ku gaaray markaas marxaladda noocaas oo kale ah inuu in badan oo ka dambeysa uu ka shalayay beenihii uu sheegay iyo ballanqaadyada beenta uu subiyey.
Maxaa isbedelay? Dadku waa dadkii, madaxdii waa madaxdii, Soomaalida waa Soomaalidii, waktigii waa waktigii. Haddii shalay murashax cusub leh run iyo daacad wax ku waayay, ma maanta la gaaray xilli daacad iyo run la isku dhaqo? Saasaa la isweydiin karaa.
Waa isleeyahay. Maxaa dhacay? Wax badan oo dadka Soomaalida fatro kastoo la maro dadku waxbay ka qaataan. Xildhibaanada maanta joogo iyo xildhibaanadii shalay joogay iyo xildhibaanadii daraad joogay, mar walba dadku isbedelaa dhacaya waddanka Soomaaliya. Biseel badan aan rajeynaya in maanta dadka Soomaalida ay leeyihiin, khaasatan xildhibaanada soo geli doona baarlamaanka iyo kuwa hadda ku jira, inay biseel badan ay gaareen aan aaminsanahay. Aniga amalka iyo rajada aan dadka Soomaaliyeed ka qabo waxay tahay in wax badan ay isbedeleen.
Waayahay, 10 sano inaad xildhibaan tahay mudane, meeqa sana kuu raacda?
10 sano aan ahay exactly xildhibaan.
Kuraastaada waxaa lagu tilmaamaa kuraasta xildhibaannimada Soomaaliya ugu qaalisan. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa milyan dollara ku baxda, sidaas muu jirtaa?
Dabcan sidaa la socoto, doorashooyinka Soomaaliya waxay iska noqdeen, sida hadda adiga ka hadlaysay, wax oo dhib badan oo dadku Soomaaliyeed aynan ka fiirinin maxaa shaqay karo, maxaa hagaagsane. In fara badan hadda maanta markaa fiirso, dadku in fara badan ergooyinka la leeyahay ergoodaha lagu qorsaa lacag uga suubiyo. Nidaamka noocaas in wax badan laga bedelo u baahan dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahaas oo dhan mas'uuliyaddooda waxaa iska leh madaxda naga horeysa waddankan gaarsii weysay doorasho qof iyo cod ah. Haddaanan la helin doorasho qof iyo cod aan la helin, mar walba systemkeena wuxuu noqonayaa system broken ah oo jabsan oo u baahan in la fix gareeyo. Sax waaye, doorashooyinka waa qaal badnaayeen, waa dhib badnaayeen oo in fara badan oo kharashaada ku baxayay. Kursiga iyo xildhibaanimada aan kusoo tartamana dabcan kama duwaneen kuraasta noocaas oo kale ah, si gaar ugama duwaneen kharashaad ku baxaya oo ku baxayay. Mana aaminsan inuu si gaar uga qaashana kuraasta kale oo dhan.
Imise kaaga baxday 10-ka sano? Mid afar ka mid, 4 sano ka mid ah haddaad noo soo qaado tusaale.
Ma qiyaasi karo exactly.
1 million.
Xisaabteeda maya.
500,000.
Wax lamida maya.
800.
Ma sheegi karo, ma ku dhihi karo intaasaa ku baxday, ma dhihi karo, laakiin lacag waa ku baxday.
Qiyaastaada, mudane.
Ma qiyaasi karo, hadda horteyda kama muuqato. Ma rab inaan wax qalada qiyaas qalada aan suubiyo oo indication beena ay baxday.
Laakiin lacag fara badana kaaga baxday.
Lacag fiicanaa ku baxday, laa shaka. Campaignka ku baxayso, qabaa'il ku baxayso, ergada ku baxayso, safaradooda ku baxayso, degaankooda ku baxayso, kharash aan yareena ku baxo.
Waaya, sanadkan waxaad tahay murashax madaxweyne mar kale. Dhanka kale xildhibaan baad ahayd, kursiga xildhibaankana ma raadinaysaa, muu tartamaysaa?
Kaas waaba lama huraan waaye jiddan, lasma warsanaayo. Kursiga xildhibaannimada waa raadinaa biidn Illahi tacaala, kan madaxweynimadana waa raadinaa haddii Ilahi raali ka noqo. Labadaba u tartami doonaa insha Allah raxmaan. Waxaan rajeynaa labadaba inaan ku guuleysto.
Waay dhalinyarada isbeddel aadan u ogoleen oo 10 sano xildhibaannimo ah kaa badanay inaad fursad bixiso?
Dhalinyaro, aniga nafteedaaba dhalinyaro ah hadda haddii aad fiiriso. Waxaa is leeyahay weli waxaa naga buuxo daaqaad fara badan, khibrad fara badan, awood fara badan, talooyin fara badan oo aan is leenahay waddanka weli waa u baahan yahay inaad ku buuxiso, inaad ku siyaadisaan aan u baahantihiin.
10 sano xildhibaannimo ah, tuuladaada, gobolkaaga, gobollada ah hadda maamul ahaan aad matasho Hirshabeelle, mudan xildhibaane, maxaad ugu qabatay kursigan? Kow, laba, saddex haddaad nala wadaagto.
Waxaan rabaa adigana inaan waxba yar kaaga sharxo, in badan oo daawadayaashaan aan u sharxo waxyaaba fara badan oo waqtiga doorashada dadku ay intay imaadaan oo xildhibaanada lagu su-aalaha noocaas, maxaa xildhibaanada u qabatay? Waxaan rabaa inaan ku baro horta marka xildhibaanka ku jiro baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa awooddiisa ay la eg tahay uu qaban karo. Xildhibaanku executive ma ahan, dowladda wax fulinaysa ma ahan, asaga ceelal ma qodi karo, asaga webiyo ma ka shaqay karo. Waxaas waxa ka shaqeeya waxay tahay dowladda, xukuumadda oo markaas executive-ka ah. Waxa uu leeyahay inuu sawdkooda gaarsiiyo, danahooda uu ka hadlo, maxaa dhibaya uu ka hadlo, maxay u baahan yihiin uu ka hadlo, uu gaarsiiyo madaxda dowladda. Madaxdaasi markaas inta ay dhegeysato ay ku dhaqaaqdo. Budget madaxweyne xildhibaanka Soomaaliga ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiro inta la siiyo oo ku duulduulo oo degmooyinkiisa ku tagana lama siiyo. Mushaar 3000 ah iyo jajabaa la siiyaa qofka xildhibaanka oo noloshiisa ku saabsan. Safar xataa lama siiyo, bedel safar lama siiyo. Awoodda marka xildhibaanka saasay u koobantahay, laakiin inta awooddeena ahayd oo ah inaan ibraasino, ka shaqayno, u dhaqaaqno, muujino, dowladda ugu yeerno, shacabka aan dareensiino duruuftooda, waa ka soo shaqeynay. Waad ogtahay Hiiraan biyo fatahaadda ka dhacday inaan u duulno anagoo badanoo murashax oo maaragta siyaasiyiin ah oon tagnay, oon wax in la aruuriyo bilownay. Jowharaan tagnay, ma fahmaysaa, oo Hirshabelle labaduba ah. Waxaan ka hadalnay gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa iyo danihiisa iyo sida Hata waxay ka mid tahay shaqooyinka ka xildhibaan ahaan aan u taagnaa last 4 years aan u taagnayna ka mid tahay.
Tan gobolka u imaan doona gobolka Banaadir.
Marka ay tiraahdo marka maxaa u qabatay, anigu inta aan matalayn oo dhan wax capacity aan leenahay oo ah inaan wax gaarsiino, advocate gareyno, hadday sharciyo tahay aan ka shaqeyno, waxaan aaminsanahay in aan axsan waji u soo qabanay haddii Ilaah yiraahdo, bidaad aniga nafteyda markaan ka hadlo.
Marka sharciyada laga soo tago ee baarlamanka, waa sax, waa waajibaadkeenay ka mid tahay, laakiin shaqooyinka aad sheegayso in la celadhaamiyo abaaraha, biyaha, baahida, dib u dhiska, waa wax hay'adihii shaqooyinka ay qabanayeen. Marka maxaad dhaantaa, mudane, qof activista ah ama firfircoone hay'ad ka tirsan, urur bulsho oo baaqa iyo baahiya bulshada soo gudbiya? Maxaad uga duwan tahay?
Waxaan uga duwanahay aniga markaa xildhibaan tahay, hay'ad oo tashriiciyaad xubin ka tahay, waxaad access u leedahay inaad xukuumadda u yeerto, kula xisaabtanto, warsato waxay ka qabatay, haddayna qaban aad u dirto, madaxweynihii aad gaarsiiso, aad kala hadasho, ra'iisul wasaarihii aad kala hadasho. Qofka idaacadaha ka hadlayo, baaqa jeedinayo, iyo qofka xildhibaanka ah oo janal uu kula xiriiro leh xukuumaddii waa ay kala duwan yihiin. Marka ma rajeynaya inaan anaga la mid nahay maaragtay hay'adaha noocaas oo kale ah.
Waaya, qaybtan xildhibaannimada iyo kursiga waxaan ku soo gabagabeynayaa: ma dhaba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu kaala shaqeynayo doorashada soo socotay kursiga xildhibaannimada?
Waxa uu la mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Saaxiib aan la nahay, macaamil fiican aan leenahay, ixtiraam baa naga dhexeeyo, sida madaxweyne goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo nooga dhexeeyo, midka oo Galmudug Qoor Axmed Qoorqoor nooga dhexeeyo, ama oo nooga dhexeeyo Jubbaland Axmedooba, amaba Siciidan oo Puntland ah. Xiriirka iyo ixtiraamka iyo wada shaqeynta naga dhexeysa Cali Guudlaawan nagala dhexeyso, laakiin wax si khaas ani inuu igala shaqeeyo ah haba yaraatee oo Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle, dhammaan ruux walbo Hirshabeelle ka tirsan ayuu mas'uul ka yahay oo tahay inuu maaragtay.
Axmed Madoobe iyo Dani iyo madaxweynahaaga dowlad goboleedka Hirshabelle way ku siman yihiin.
Samayn markaan ka hadleyno siyaasadda aan raadinayo iyo murashaxnimada aad tilmaamaysid oo aad leedahay markaa la shaqeyna, waa ii samayn. Maxaa dhacay? Dhammaantood waxaan rabaa xildhibaanada ka soo baxaya region walba inuu i doortaan rabaa. Hal hal region xildhibaanada ka soo baxayo ma aha waxa aan doorashada ka raadinaya haba yaraatee.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad, Dalsan TV ayuu idinkaga imaanayaa. Cabdiqaadir Cosoble ayaa marti noogu ah, xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Elays, sidoo kalena ah Murashax madaxweyne, qaybihii dhexe ayaan maraynaa. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waan ku faraxsannahay daawade inaad nala joogto. Feelkan waxaan ku eegaynaa Muqdisho waxaa ka dhacay qallaaso hubaysan maalmihii doorashada. Doorkaad ku lahayd muxuu ahaa?
Muqdisho qalalaaso iyo dhib iyo dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo celisho umana keeno. Doorka aan ku lahayn wuxuu ahaa doorka ay ku lahaayeen Midowga Musharaxiinta oo maaragta ahaa in aan hor istaagsanayn oo aan diidanayn madaxweyne waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku daygii uu isku dayay in waddankaani uu gadaal u celiyo ama uu haadaan ka tuuro, taasoo ahayd in doorashadii uu laalo 2 sano oo ku darsasho ah oo 20 sano macnaheedu ay tahay in uu waddanka geliyo. Ka hortagii aan ka hortagnay oo aan ugu yeernay shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamadooda qalabka sida, in arrintaasi u istaagaan, qayb doorkaas aan ka qaatay. Door intaas ka badan kama aanan qaadan ama ka yar haba yaraatee.
Siyaasi walba ama dhowr siyaasi oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo qaar madax ka soo noqday dalkan waxaa laga diiwaan geliyay erayo maalmihii dagaalka afka uu soconaya, inkastoo meelaha qaarna gacan iyo xabado la adeegsaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa diiwaanka ka galay erey ahayd "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi", aada loogu xasuusto xaalad markaas taagina ay keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isna laga diiwaan geliyey arrin ahayd "Dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa taliya Farxaanow". Adigu waxaa diiwaanka kaa galay "Ceelasha weli way bannaan yihiin". Ereyga diiwaanka kaa galo ahaa. Aragtidaasi soo uma muuqanaynin abaabul dagaal iyo kicin dadweyne, mudane?
Maya, waxay ahayd runtii talo iyo xasuusin iyo naseexo uu u baahnaay madaxweynaheena waqtigiisa dhammaaday iyo ragga ku wareegsan ee la taliyaasha oo ah aan siinaynay. Soomaalida waxay tirahdaa carab inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Waa aragtay, marna ma ahayn abaabul dagaal, marna ma ahayn dad Soomaali inaan ugu yeerayno inay dagaal dhaco. Waa annaga dadka aaminsanaan nahay maanta dadka Soomaaliya inaan dagaalna loo celin, qof muslimna dhiiggiisa bixitaan, qof hal qof oo dhiiggiisa uu baxano oo si macnaan u baxano, waxaan u aragnaa inay annaga diinteenna ay cidhiidhi gelinayso hadda maaragtay fusxada ku jirto. Laakiin waxay ahayd madaxweyne, markaad gadaal u fiiriso madaxweyne waqtigiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabku waa soo dhoweeyey oo siyaasiyiintiyaa soo dhaweysay oo gacmihiisa kor u qaaday oo ciidamadiiyaa soo dhaweeyey. Laakiin fatradii uu joogay waxay calaamad u noqotay fatrad dictatornimo ah, waxaan doonaan suubina ah, siyaasiyiin gurigooda lagu weeraro. Cabdiraxmaan Shukuur waad ogtahay gurigiisa lagu weeraray, ragaa lagu dilay. Senator Cabdi Qeybdiid waad ogtahay gurigiisaa la weeraray. Waxaa og tahay nin haliyey ahaayoo ma aragtay jabhaddii Soomaali Galbeed u dagaalamaya Qalbi Dhagax in inta la xirxiro loo dhiibay ciidamada Itoobiyaanka loo dhiibay, in madaxweynayaashii loo diiday Kismaayo inay u safraan, bal anagoo diyaarad saaran diyaaraddeena. Waxyaabahaas oo isa soo wada tarayo dhan waxay tusaale u ahaayeen ama ka caddaay in ama nooga muuqday madaxweynaha iyo ragga la talinayaba madaxweynaha inay dhaqankooda uu ahaa dadkaani beledkan joogo ama ummadaani meeshaan joogto ma hadli karaan, maxaa dhacay sarahan iyo waxaanay ka walwalayaan. Marka waxay ahayd inaan u sheego oo dhaho waxaasi ha ku khaldamin madaxweyne dadka talooyinka noocaas ku siinayo, dadkaas waa dan haadaankaa tuuraayo. Wayna dhacday talada aan sheegayay, wixii aan ka digayna way dhacday. 25-kii waxay dhacday Abriil.
Aada u mahadsan tahay. Dowladda Imaaraadka Carabta maxaa xiriir kaala dhexeeya, mudane?
Dowlad gaar oo xiriir aniga dowlad ahaan u leeyahay ma jirto. Aniga gudoomiye guddiga arrimaha dibadda nahay, xiriir oo noocaas oo diblomaasiyadda waa nagala dhexeyn karaa dowlado fara badan, kuwa carab iyo kuwa aan carab ahaynba, laakiin dowlad gaar oo aniga xiriir igala dhexeeyo ku leeyahay dowladda saaxiib.
Aragtida ah murashaxiinta u tartamaya halka madaxtinimadu waxay ku tiirsan yihiin dowladda shisheeye, haddaadan Imaaraad kale lahayn, ma jirtaa dowlad kale xiriir la leedahay?
Sideedaba waxaan rabaa in Soomaaliya siyaasadda ah dowlado inay fangareeyaan doorashadeeda in laga baxo. Waxaan rabaa in lala diriro fikirka noocaas oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed in masiirkooda qofkay u dhiibanayaan uusan noqon qof lacag ku gadanayo, uusan noqon qof ay ka dambeyso dowlad. Waa aragnay 4-ta sano la soo dhaafay dhibaatada ayna gaarsiisay dad lagu tuhmayo arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka baxna arrinta noocaas oo kale ah, mana rajayayno in arrimahaas ay door ku yeeshaan siyaasadda dadka Soomaaliyeed.
Waxaa diiwaanka aan ka soo helay inta aan baarayay barnaamijkan oo siyaasadaadii iyo halgankaaga iyo waxbarashada.
80-meeyadii dabayaaqadeeda, adaa iyo xaqiijin doona, beri aad joogtay magaalada Qaahira, Jaamacat Al Azhar Ashariif, waxaad ka baranaysay kuliyadda saxaafadda, in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre idin soo booqday. Markii madaxweynaha uu jeediyey, wuxuu jeedi lahaa ardaydii aad ka mid ahayd in fursad aad u heshay inaad hadal jeediso. Madaxweynaha waxaad ku tiri: "Mudane madaxweyne, dadku waa dhibtay, waa ku naceen ee ka hor wareeg." Taariikhdaasi sidaasi ma u jirtaa?
Wallaahi Awesow, arrintaas waa xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu yimid Qaahira anigoo arday ah. Waa jirta inaan ka qayb galay Qasr Qubba meel uu deganaa, dad fara badan oo jaaliyadda ah oo ardada oo aniga aan ka mid ah inaan ka qayb galnay, laakiin bidaat precisely kelimadda noocaasa inaan dhahay I can't remember. Waa arrin oo sax ah oo waqtigaas la joogo 1989, 88, 89 ahayd.
89. Waa saas taariikhda aan hayo.
Saasaan rajeynaya. Waa ka qayb gal, waa xasuustaa dad fara badan oo ardada oo aniga aan ka mid ahay waa hadalnay, waa laga hadlay meeshii, laakiin daakiradeeda laa atadakar exactly bihada ariiq kelma inaan sidaas u dhahay ma xasuusto. Laakiin inaan ka hadalnay, madaxweynaha la hadalnay, dad badan ay la hadleen, madaxweynuhu waa dhibtootay, waddankiina waa dhibtay, madaxweynuhu waddankaani amaad iska wareegtaa, dad badanaa yiri, oo asagana uu yiri waddankaani waa libaax dhagaha laga hayo, wax iga qabtaan buu u baahanahay inuu meesha ka yiri. Waa xasuustaa daakiradeeda, laakiin soo kelmadeyda exactly ay ahayd ma xasuusto runtii, ma ku dhihi karo waa sax, waa been, waa kuma dhihi karo.
Aad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla maraynaa. Meeshan waxaan ku hayaa, haddaad daawadayaashan ogolaato inay ila arkaan, muuqaal sawir hore oo inta barnaamijka aan baarahayay. Iga raalli ahaada.
Sax waaye.
Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Cosoble Cali.
Taariikhdana?
Waa xagaa waqti July, I think inay ahayd, oo waddanka Sweden oo aan ka jeediyey muxaadaro ka mid ah.
Sagaalkii.
Waa sax, 1998 mise 99.
Mawduuca ka hadlaysa mudan wuxuu ahaa akhlaaqda. Aad baan runta uga helay sidaad uga hadashay iyo dhaqanka Islaamka iyo weliba humanity-ga ama bini aadamka inay ku dhaqmaan. Commentiga sheekadan markaa akhriyey waxaa ku jiray aragti ahayd oo qof yidhi shiikh hore oo caan ah oo siyaasi u xuubsiibtay. Filimkaasi YouTube-ka laga helaya, ciwaan looga dhigay. Marka qofaa wuxuu ku yidhi: "Shiikh ayaa u wanaagsanayd, hadda waa siyaasi, tolo muxuu sheekhnimadiisa isaga ekaan waaye?" Aragtidaasi ka waran.
Aragtidaas waa aragti oo naaqus ah. Aniga waktigaani muxaadaro aan jeedinaya waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay waxaan ugu dhowaanaya suubinayo oo dadka aan barayay akhlaaqda fiican iyo diinta Ilaahay iyo dacwada Islaamka. Waxa hadda aan raadinayana waxaan rabaa inaan Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Marna iguma jirto hadaf kale oo gaar ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aankiisa kariimka ah, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fahamka salafkeena saalix ah, in ummaddaani ay u tahay asaas dhibaatada ay ku jiraan waxay kaga bixi karaan inay tahay. Weli waa aaminsanahay, weliba waa ku faraxsanahay marxaladda noocaas oo kale ah inaan nafta taariikhda nolosheeda ay soo martay.
Muuqaalkan qamiis iyo cimaamad qurux badan ayaad wadataa. Kan June 2020na Cabdiqaadir Cosoble tay wato moogilay dhaca. Ayadoo cimaamad la wato siyaasadda laguma jiri kara miyaa, mudane? Maxaad
Waa lagu jiri karaa, wax diidaya male. Shal hadda ay imaan lahayd anoo qamiis wata ay imaan lahayd, dar hadda ay imaan lahayd anoo qamiis wata ay imaan lahayd. Qamiis inaan qaato iyo inaan garavaati qaato iyo inaan shaati qaato iyo inaan cimaamad qaato, intaba waa wax daahirka ah, laakiin qofku waxaa muhiim muxuu xambaarsan yahay, muxuu waddankaani kusoo zaa'idin karaa, muxuu waddankaani keeni karaa. Aniga waxaan rabaa waddankaani in runtaas loo noqdo, akhlaaqdaas fiican aan kuu tilmaamayo. Muxaadaraas kulli waa dhegeysataa umaleyn hadda YouTube gashay, akhlaaqeedka aan ka hadlaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabigeena uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda noocaas in qofka qaa'idka yeeshaan rabnaa haddii Ilaah yara subxaana wa tacaala.
Laakiin waxaasi risaaladaasi way ka duwan tahay tii aad ugu timid siyaasadda Soomaaliya oo la yidhi siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha ee dan joogto ah ay leedahay iyo been. See isu waafajinaysaa labadaas?
Annaga asaasiyaadaan leenahay oon aaminsannahay, thawaabidaan leenahay annaga aaminsannahay. Thawaabideenna waxay ka imaanaysaa Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan meesha ugu nimid, waxa aan rabno inaan bedelno waayo, waxa inaan wax ka bedelno dadka. Qofka Soomaaliga ah in siyaasi waayo macnihiisa beenlo waayo inaan ka bedelnaan rabnaa, ay noqoto qofka siyaasiga ah runlo waayo inay noqotaan rabnaa. Qofka siyaasiga ah ammaano ma leh, ballanqaad ma leh, balan ma leh, inay bedelantaan rabnaa. Qofka siyaasiga ah balan uu leeyahay inay noqotaan rabnaa. Waxyaabaha aan rabna inaan bedelno, haddaanan waxba ka bedelaynin, waxa ugu nimid aan ku noolahaynan, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadi.
Waaya, Al-Ictisaam inaad ka mid tahay maxaad ku diiday?
Fiiri, xarakaadka islaamiga waddanka jira aad u fara badan yihiin. Marxalooyin fara badan oo dacwo ah wax walbay soo mareen. Maanta Soomaaliya siyaasadeeda waxaa lagu platform oo lagu tartamo waa axzaab. Xisbiga Eles oo calankiisa ka yahay aniga aan ku tartamo haya, aan ku socdaa, laakiin macnaheeda ma xarakata Ictisaam, Xarakat Alakhwaan, xarakaadkaas oo dhan wax badan ay waddankan kusoo siyaadiyeen, welina ay kusoo siyaadin u hayaan. Wax oo qof muslina oo dhibsadana ma ahan. Haddii afkaarta islaamka ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aan seetaa u qaadan lahayn, afkaartan xun oo dadkii dilayso oo dhiigooda banaysayso, meel xun ka baxayso, dadka Soomaaliya waa ka badbaadi lahayn haba yaraatee.
Al-Ictisaam oo ka mid ahayd, laakiin xisbi siyaasad u guurto waad ka baxday, saas miya?
Aniga waxaan rabaa inaan ku sheego, sideedaba waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo diinta barto oo dacwada barto oo islaamka barto, masaajid ku jiro, wax barto, dadkan wax baro. Waxaan ahaa nin kitaabka Ilaahay siduu ku baro lahaa barto, laakiin si gaar ah xisbi iyo urur iyo inaan u tacasubo marna nolosheeda ma rabo inaan maaragtay ka mid noqoto ama ay ka mid noqoto.
Waa ogashahay inaad islaamiyiinta ka soo gashay siyaasadda Soomaaliya?
Laa shaka, haddaanan dhaqdhaqaaqyada islaamiga iyo saxwada islaamiga ah thimaartooda aan ahayn, intaanba sooma gaarin.
Haddana waa diidan tahay inaad ka mid ahaa jirtay Al-Ictisaam iyo xarakada islaamiga.
Maya, macnaha kamid ahaansho iyo kamid ahaansho ma ka hadloohayn. Waxaan ka hadloohaynaa maxay xambaarsan yihiin xarakaadkan islaamiga ah, diinta islaamka ah maxay dadku u yeeroohaysaa, maxaa rabtaa inaad dadkan gaarsiiso aan ka hadloohayno. Annaga waxaan rabnaa kitaabkaas Ilahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ummadda aan gaarsiiso.
Waa la tijaabiyey islaamiyiinta 6 biloodna maray madaxweyne hogaanka dalka ururada ay qabteen. Madaxweyne Shariifa ugu horreeyay 2012-kii soo gaarsiiyey doorasho. Si kooban, islaamiyiintu maxay kusoo kordhiyeen siyaasadda Soomaaliya? Baarlamaanka maxaad kusoo kordhiseen adinkoo maasha Allah culamo ah, heybadii culimnimada leh, maxaad soo kordhisay?
Wax badan aan soo kordhinay. Maanta qof kasta xildhibaanka oo baarlamaanka joogo ma arkaysid qofku dhahayo Cabdiqaadir Cosoble beenuu ii sheegay, ma arkaysid qofku dhahayo Cabdiqaadir Cosoble ballanuu iga baxay, ma arkaysid qofku dhahayo Cabdiqaadir Cosoble akhlaaqdaas qubuu igu suubiya haba yaraatee. Taasaa mithaal ugu nahay dadka xildhibaanada baarlamaanka joogo. In fara badan oo ka midana waa noocaas oo kale.
Ada ayaa xaqiijin doona. Siyaasadda waxaa gacanta kaa soo qabtay gabar kula dhalatay, Khadiijo la yidhaahdo, ganacsigana ayadaa ku soo gelisay. Maanta cidda kugu abaal sheegan kartaa mustawaha aad joogto ee ku yidhi siyaasaddina waa tan, ganacsigana waa tan, waa abaayo kula dhalatay, saas ma u jirtaa?
Khadiijo Cosoble waa walaashay iga weyn. Nolosheedoo dhan ay ku leedahay wax, not only siyaasad iyo dhaqaale. Marka arday ahay oo aan wax baranayo, asar aad sheegayso, iyadaa igu masruufaysay, igu haysay, oo waalidkay camal ahayd, waana waalidkayba Khadiijo Cosoble. Wax walbo nolosheeda ka mid ah dooray ku leedahay, wax walbo nolosheeda ka mid ah iyadaa maaragtay u ah asaas. Marka wax qof aan keli kara maaha, wax saxana waayo, waa maaragtay qayb weynay ku leedahay nolosheeda oo dhan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarashadeeda tahay, hadday nolosheeda iyo waxaan businesska aan ka shaqeynay tahay, wax walba oo nolosheeda ka mid ah dooray ku leedahay. Waa waalidkay Khadiijo Cosoble Cali.
Ma jirta aragtida ah Cosoble xildhibaannimadan iyo xilka madaxtinimada uu raadinayo qoyskaasi ganacsatada ah ayuu u noqon doonaa koofar uu ku waardiyeeyo suudkan uu wataa in ganacsiga uu ku waardiyeysto?
Qoyska aad iyo macnaha ganacsiga iyo qoyska aad sheegayso, anigoo Ameerika jiray ganacsanayay, qof ku waardiinayna ma jirin. Ilahay unbaa waardiinaya subxaana watacaala iyo integritygooda iyo daacadnimadooda iyo ayaga sida dadku ula macaamilaan. Haddana waxay uga baahan yihiin Cabdiqaadir Cosoble xildhibaanna ma jirto, isagoon xildhibaan ahaynay xuquuqdoodana raadsan karaan, capable u yihiin inay xuquuqdoodana ilaashadaan. Laakiin aniga waxaan usoo galay siyaasadda waxay tahay inaan Soomaaliya waxa aan isleeyahay waa ka maqan yihiin oo inta hadda madaxaan arkayay ay soo gafeen amaad ka bedeshaa usoo galay. Uma soo gelin wax aniga maslaxadeeda ah ama maslaxad familkayga ama maslaxad qof waalidkayga ama walaalahay ah, uma soo gelin haba yaraatee.
Waxaa la rajeynayaa in doorasho la aado. Ugu dambeyntii, haddii aadan guuleysanin, yaa is leedahay dalka uu samata bixin karaa adiga kadib?
Aniga waxaan aaminsanahay in aniga ku guuleysan doono doorashada sanadkan. This is laba mar aan soo tartamay, meelo fiican aan soo gaaray. Marka aad fiiriso doorashada dhici doonto iyo competitionka hadda jiro, figures ka muuqdo, waxaan is leeyahay maanta dadka Soomaaliyeed inaan aniga u munaasab wax inaan hoggaanka qaban doono. Ma islihi qof kale ma aragtay samata bixin karo.
Aad baa mahadsantahay mudane nolosha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hadda waqtigiisu dhammaaday, ahna murashax madaxweyne, hogaamiyaha xisbiga Ilays. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad nala socoteen xalaqaadka amaba qaybahan barnaamijka aad ku daawateen. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.